Horeysay iyo stress iyo cidlo. Wax fiican ma iga horeeya? Meelaha u laabta ma jirto. Hadday wax iga horeeyaan waan tegi lahaa, mar hore carari lahaa. Laakiin waxba igama horeeyaan. Adoo ilmaha haysta gabla noqo. Waa habaar. Adoo saddex ilmood dhalay gablan ka noqo. Dad badanoo waxaa jira aan jeclayn inay ilmahooda korsadaan. In loo hayo iska jecjecel. Dadkaas cidna kama qaadato. Qofka rabo ilmihiisa inuu korsadona dadka way ka qaadanayaan. Koley ani hadda waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan wiilkayga dhalasho u dhigay. Weliba aad aan ugu faraxsanahay.
Gabadhan intaan muuqaal ka sameynayo oo weliba gabi ahaan baan doonayo inaan muuqaalkan ku dul istaago xogo badan oo Soomaalida aysan jecleen in laga hadlo markii muuqaal tabinta ay noqoto. Qofka markuu muuqaal soo tabinayo, soo gudbinayo, xogo waxaa jiro runta ah, laakiin haddana Soomaalida ay jecel yihiin kuwa wax daawado in laga gambado. Muuqaalkan intaan wado ha laga raali noqdo haddii meel kaga dhac aan sameeyo, yani bulshada kale oo Soomaaliyeed, the entire family oo yani waxa weye Soomaalida kale ah, iyo sidoo kale qoftan haddeertaan aa ujeedaan ee Caaisha ah. Horta Caaisha yar waa gabar yar, maasha Allah, qof da-diisa maanta la dhihi karo yani waxaa weeye waxay gaarsiisan da aada u weyn maaha. Gabadha yarta ah waxay mar kale haddana bulshada la hortimid ayadoo ilmeynayso oo weliba ay leedahay ilinta, yani waxaa weye iyada waxay u noqotay wax iska caadi ah, daruuri ah, oo mar walba yani waxaa weye ay daraasiyeyso ilinta. Waxaa umalaysaa in xarunta jaamacadda lagu ilmay in yani waxaa weeye inay kasoo qalin jibisaa umalaysaa meel ay u turtaala iyada ma naqaano. Yani waxaa weye kolley dadka Ilaahay subxaana watacaala ka yara durkay, ka cararay, xumaanta u bareeray, jeclaaday in yani waxa weye qalbigooda iimaanka inay ka yani waxa weye ka tirtiraan oo dhahna iimaan oo dhan ma rabno, maadaama qofka hadduu iimaanka ka daciifo, qalbigiisa mugdi galo, yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala naxariistii wax la asaga way kala guurayaan. So sidaa ma ahayn. Mid kale waxaa aragnaa maalmahan dambe in yani dadkii yani waxaa weye Ilaahay ka zaahida xaggiisa ee weliba xumaan iyo shaydaan iyo naf waxay yani waxaa weye maanta ay ku yani ku raaligeliyeen sameeyeen, waxaa weye dadki inay noqdeen dad aada u jilcan. Waxaa arkaysaa qof yani waxaa weye soo fadhiisa iska ilmeenaya, ilinta xagee ka timaadaa horta laiska waxaa weye laiska oonaya. Anyway, Caaisha mar kale live soo fadhiisatay, waxay leedahay magaalada Nairobi horta joogtaa haddeertaan, waxay kasoo tagtay dhankaas Yurub oo weliba in badan ee halkaas waxaa weeye iyada ay ku sugneed. Nairobi waa tripka labaad ee haddeertaan imaanayso. Bilooyin ka hor ayay joogtay, 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor, waxma aqaano, ayay joogtay. Tii Nairobi gebi ahaanba ay waxaa weye kolley ay iska damaashaadaysay, way laabatay. Haddana lacagaa loo aruuriyey, Nairobi way timid. Lacagihii loo aruuriyey Nairobi ay ku timid waxaa weye waa lacagihii loogu talagalay tripkan, tripka ka horreeyey. Labadan trip hadda imaanayso lacagaa loo aruuriyey. Trip ka horreeyey way soo fadhiisatay, waxay tiri lacagaan u baahanahay oo weliba aan ku qabsado lawyer ah in yacni aan u baahanahay oo aan doonayo in yacni gebi ahaanbu waxaa weye ilmahayga aan gaalada kasoo dhacsado. Gabar ka horreyso ayada waxaa la yidhahda Maria Dhibley oo maalmahan daba aanan arkin ayaa waxaan arkayay in lacaga loo aruuriyey. Kadib ayadna waxa weye Soomaalida way isgarteen, waxay dheheen war gabadha waxaa la siiyo. Anyway, lacagihii waa loo aruuriyey, way soo baxday, Nairobi way timid sanadkii 2024 dabayaaqadiisii. Nairobi way timid, waa iska baashaashay. Cameraman maray muuqaal iga duub dhahdo, maray waxa weye meelaha kalaabay u yaacdo, Kilimani balaajin ku ordo, maray waxaa weeye ay niman yani waxa weye sidii shaatiga camal iskaaga bedesho. Say u socotay haddana waxay ku laabatay Yurub. Tigidkii xitaa waa laga bixiyey, Yurubtii way ku laabatay. Yurubtii haddana waxaa weye iyadoo calacalayso oonayso ayay haddana live markale soo gashay. Tii lacagaha haddana marka loo aruuriyey way baxday jasiiradda meelahaas, waxay aaday yani dalka Yurub meelaha kamid ah, way soo baashaashay jasiiraddii. Markii yani waxaa weye gebi ahaanbu ay kusoo baashaashay, xitaa mid waxaan arkaynay muuqaalada kodana kulley waa la socoteen aan malaya. Caaisha waxaa weye muuqaalada taxanaha halkaan kusoo gudbinaynay waa la socoteen aan jeclahay.
Caaisha waxay kaxaysatay mid ka mid ah dadka maanta muqaadaraadka ka ganacsado ee weliba ku sugan waxaa weeye muxuu ahay dalka Yurub ee weliba Germany ku sugan ayaa macnaha kaxaysatay. Cunug waxaa la sheegay ka ganacsado waxaa weeye waxyaalahan xashiishka iyo khamriga iyo balaajini, weliba sida la sheegay reer Somaliland ah, yaa intay kaxaysatay iyo waxay la tagtay jasiiraddii. Waxaa la sheegay toddobaad keliya gudaheed inay gubto lacag gaarayso dhowr iyo toban kun oo dollar, lacag inay soo gubtay. Caaisha marka way soo laabatay mar kale hadeertaan marka Nairobi bay timid. Intii yareeda u hartay balansi hani u haray yay Nairobi ku gubaysaa, yay Nairobi yay ku gubaysaa. Caaisha marka waxay ka haajirtay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala oo ahayd kaannaka taraah fain lam takun taraah fa inahu yaraak. Way ka haajirto, waxay tidhi aniga Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wax yacni waxaa weeye maanta xaggiisa aan u cararayo ma jirto. Waxaan doonayaa marna inaan ummadda ku dul ooyo wax isiiso, marna waxaa weye inaan ayaga intaan kusoo jeesto aan yidhaahdo waa laydin wasaay, maxaa laga gal waxaas waa hee sida yani waxaa weye ayada markaas afkeeda usoo qabto inay dadku caydo. Haddaba Caaisha marka gebi ahaan waxay noqotay shaksiga maanta baraha bulshada markii la fiiriyo aan isdhihi kara maama malyuunta labaad, maama malyuunta labaad ee hadda bulshada hadda markale usoo kacayso usoo hana qaadayso inay ayada noqotay. Sababtoo maama malyuun waxaan ku naqiinay marna inay dadka caaydo intay usoo fadhiiso dadka ay hilfaha u qaado, marna inay diinta islaamka intay ka baxdo oo tirahdo ani diinta waan ka baxay oo kan weeyo waxaa weye wakan waa idinka haajiray, marna waxaa weye ayadoo jirkeeda iyo waxaa weye qaawan intay soo fadhiisato, marna ay tiraahdo ittaqillah, Ilaahay ka cabsada, iska kay dhaaf, oohini walaaji la soo fadhiisan jirtay. Haddaba marka gabadha Caaisha waxay bedeli rabtaa maama malyuun booskeeday rabtaa inay gasho booska maama malyuun inuu banaan yahay aragtay, way isku soo riixaysaa marka wehee way isku soo riixaysaa. Caaisha haddeertaan marka Nairobi waxaa weye xaaladdaa ku adkaatay, wixii waa jiq ku noqday. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wax iyada maanta dulmi ah oo kasoo gaara ma jirto. Ilahi subxana wa tacala adoomadiisa ma dulmiyo, xasha lillah. Haddaad tiraahdo afkaaga uu soo maro Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxaa weye kala kulantay haddaad tirahdo dembi baad ku gelaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa wuu jecel yahay. Sababta inuu jecel yahay waxaa kugu caddeen ah caafimaad buu siiyey, cimri buu siiyey. Intaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay addoonkayga uu iisoo laabo, kaalay anaa wax walba ku siinayo, kaalay imow. War xaggee laga helaa? Yani waxaa weeye qaadirkiina uuma inuuna leeyahay ii imaada, iisoo rucleeya, kaalay xaggayga soo fadhiista, war i weydiista ayna siiye. Asagana inaan kasii carareen waan leena waxa weye xaggaa naga dhig. Waxaan rabnaa inaa tii bini aadamkii inaan u ilmeyno mar walbaba ayadoo ilmeynayso kanaa la yeelay, saanaa noqday. Haddaba marka adiga haddaad tirahda kanaa la yeelay, saanaa la yeelay, maxaa faa'iide ah oo mar walba kaaga soo kordhaya marka? Maxaa faa'iide ah oo kaaga soo kordhaya marka? Mida kale, Caaisha hadday ilmo jeceshahay, Caaisha hadday ilmo jeceshahay, su-aal yar waxaa idin weydiinaya meel waxaan ka tusinaya. Caaisha hadday ilmo jeceshahay, Caaisho waa gabar yar inaan dulmi ma rabee, laakiin sida saxda ee runta ah Caaisho lacagtii ugu dambayso loo aruuriyay dhowr iyo 20,000, 30,000 oo dollar gaaraysay waxay qaaday. Waa tii yani waxaa weye jasiirad meelaha yani waxaa weye iska aaday kusoo dalxiisaysay oo waxaa weye meelaha waxaa weye jasiirad intay la aaday gebi ahaanba kusoo tumanaysa. Hadda waxay leedahay aniga ilmahayga way iga maqan yihiin, ilmahayga ilma jaceylaan waxaa weeye la oonaya. Caaisha hadda ilmo jecesha shalay markii lacagtii loo aruuriy maxay ku hadashay? Hadalka muxuu ah? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Midda kale, Caaisho wax ma qarsato. Ayada waxay ku leedahay markaan waxaa weeye aniga hadhowt wax u baahdana waan soo fadhiisana, waa idinku dul oonayaa, idinkaa wax siinaya Soomaaliya. Inna lilah. Muuqaalka kusoo miriya meel loo gaarsiiyo.